Adeerkaa Siraayana xarar buu hayaay hayaay, anaa Herar jooga Hargeysa xaraynta kusoo sikhraamay aan jida la hadaafi jiran ayaa sharmuuto aabbahaagii kusoo sikhraamayay ee mijnaha jaadka ku doontay, maxay ahayd in sikhrada ee mujaahidnimada iska caashiqay, iyadoon asaliyadaadu mujaahid ma yahayn, asaliyadaadu mujaahidnimo ma soo gasho dhilo. Waxaan ku idhi naayaa Hawiya dhankii reerkii ka saaray bay ahayd Siyaad Barnaayaa, maxay ahayday Xamar, adiguna xamashibaad geegaankeeda bursad ku sikhraami jirtay, sinjiga hooyada iyo mujaahidnimadii iyo maxay ahayd magacaanad lahayn ku sikhraan yahay iska jeclaatay. Waayo adu waad jeclaatay liminta nin kale kuma faanay, ninka iska caashaqa ku faana hooyadaa was halkeed ku dagaalantay na halkeed ku dagaalantay deegaankeed bursad yad ku sikhraami jirtay dhilayahay adoo sikhraamay oo gaajoonayo injir laa saaxiib anigu dad kaa dhigay dhilayay dadkii gogasha kuu dhigtaan ahaa, naagtii injirta kaa bedeshaan ahaa, sinjiga hooyadaa wase wax maad noqotay dhilayahay sikhraamadii ay sikhraamada loo waayay asaliyadeeduba iska sikhraami jirtay.
Maytida.
Waayo waa iska riyootaa, waana sikhraantaa.
Maytida la soo Qorayaa maytida iska ilaali qofka maytida.
Waa tiyaduba mayti ka shan aabaha ku wasay ma sheega dee. Anigu naag waxaan ahay American adalen baayaraa la dhaha, reer Saylac baa laa aamin Saylac walow kaana akhu baa la dhahaa. Intaan ku ur uus aaso oon maydka naayaa ku godadka kugu guro sinjigoodaa wasay intii xataa markaan SNM godadka kugu guri jiraa ka badan maanaan kala jeclaad moodo dhilay dhaladu dhashay naanuwan ku uus aasaa dee mana kala jeclin ii dooriya abood wasooyinka dhashi furuuqdii bucul bacayr mana kala jeclaad moodo dhilay dhaladu dhashay naaya hooyadaadii sikhraamada ahayd adeerkeed iska sikhraa beenta u sheegi jiray ee calanka Somaliland calankii gadabuursiinta iskaga sikhraanto toobal caara khab maya khabidiis bay tiraahdaa carabtu naaya dobal caara futaada ma qariyo marada calankana toddobada iska soo dhigtay rag gadabuursiyaa soo sameey kusoo siiyo kusoo ergeysa hooyadaa siilkeedii wasa dhila dhiladu dhashay ma aabbahaa baa lahaa nacalla aabbahaagii dhilada ahaa ee iska sikhraami jiray bilaa taariikhda awas mali taariikhnaya Somaliland awogay baa ku sixanaya Cilmi Warfaa Saylacnaya. Adu waxaa tahay Ingiriis baad futada u Ingiriis dhaladkiyo xageen kaa dhunkadaa baad leedahay siilkii futaad ka dhunkanaysa naagaha Ingiriiska iyo ragga Ingiriiska futaad ka leefi jirtay jinsiga aabbaha wase magaalada Hargeysa kaniisad kaaga sameeya kugu dul cibaadaysan jiray naya maadaa faani karaa aabbaha aabbahaaba wase gadabursis haddaad gadabursi kuu joogin maadaan wax noqon lahaa sikraamadii aan guriga Morgan kiniga ku siino guriga Morgan ee lagu dhafay waxaa lagu dhafaa lagu wasaayo screen weyn weyn iyo ku seex sikraamo lagu wasaayo ragga gadabursi baa kugu dhafeeyo dhurfada weyn lee yes gudgado buurkaa kugu wasaa anaa kule gudaha buuran bay kugu kala qaadaan hooyadaa wase dhilaya lagu seexiyo sikradda dhilaya kininka badhacay lagu seexiyo naya adaa iska faani kara gadabursi baa adaa wax ka sheegi kara adiga adeeradaabaa ku yidhi saraakiishaadii baa walaal halxooda u dibta dhulmaante dumarka waliba umulahay u dibaan oy biyaha u dhaamee booyadaadka dhaamiya. Adu ma faani kartaa? Ma faani kartaa adoo askari kaba uraya leh oo maalin walba maxay ahayd lagu shaqaystaa tahay askari lagu shaqaystaa tahay booyada biyaha xaarka dhaamisaa tahay naya xaarkaad wurtaa marna iidoor baa kugu shaqaystiya samaraan marna waxaa tahay iminkana waxaad u dibtaa xaafadaha naya in dumarka umushe dhulmahantaa adeerka Faysal Cali Boota Faysal Booxay Boota kii la odhan jiray canjeerada u diba hooyadaa siilkeedii wase dhila yahay dhiladu dhashay maxbuuseedkii habar maxbuuseed baa tahay maadaa waxa la dila ka faani kara adeerkaa futada kala qaaday kabaha xusulada ku qaatay fakataxiya kabaha futada dhilanimana adaaba asalyadula walaal adaaba ina isku xaara dhiladii weligiiba dhilaad inigaaba falanqeeya dhilada uidoor dhalaye inigaaba falanqeeye inigaa 90 ka midhaa dhilay haydo odaybay dhasho dhilay haydo soo dhilo ka sheekeeya sidii odayga xaar odayga isku xaar caaya 90 kaba naagta mayna dad kale meeg haysta mas moodeen wallaahi billahi 90 kaba odayga waxaad ku caydan qolalka odayga isku xaar iyo inantiisa naagaha caayaatiin nasabiyadooda naagaha caayaatiin jinsigooga aabahayo jinsigiinaba wase dhilooyin baa tiin sharmuutooyina isku keenkeena oo dabada furan loo xamashi iyo door iyo garacdii maxay Ingiriiska meel walba iskugu timiday naayahe adigaa bilaa asalyada anaa gadabursiyaana taariikh baan leehay naaya ana taariikhdaan leehayna ma yeelan kartid. Adeerkaa 3 sano taariikh samaysay siri waa iska soo xaaray farshada intuu soo cabo isku soo xaaray adeerkaa Siraaya kow ka ahaa intii isku xaaraysay adeerkaa maxay ahayday naaya maxay ahayday odaygii la odhan jiray Cigaala adeerkay baa siduu xaba Dharbaaxnaa ma gaadhin dee maxaa khaldan?
Halkaa iska dhig halow dhig dhig maytida. 44 baad dhigaysaa.
Ma dhacayo maalin walba masbaa
Yahay, maad sugta halka minad.
Dhiloy adoo boogale oo meel walba bahdilan oo meel walba ku dilaysan oo fakinaystireeda kuu samaysan yihiin oo sagaalka saddexda magaalo Soomaaliyeed ku leedahay oo fakinistireed ku leh oo jaamalaayo saacadi kaama tegin oo Burcay waa salad kuu furan tahay oo nayaa fakinistireedka Hargeysa kuu furaya oo adeerkaa weli kaniisadii Ingiriiska kugu taalo oo lagugu cibaadaysta deegaankaaga kaniisad ka dhisan tahay oo weli xabaalaha Ingiriiska Berbera ilaa Hargeysa ay ku waasan yihiin oo ahaa dharfada iyo doorka maxay ahayd Ingiriiska 90 kaba dhuuqi jiray oo halkan uu Ingiriis ku xaara yidhaa oo halkan uu Ingiriis ku maxay ahayd ku shuma yidhaa oo halkan uu Ingiriis kaadi ku dhigay baa halkan uu Ingiriis ku istaagay yidhaahda oo wax kaleba ka sheekaynin. Soomaali taariikhdeedana waxba ka aqoonin oo baktiyo meytiyaati wax dhintay baa tii Soomaalida ka dhintay agteeda naya.
Kow Gadabuursina waa dadka keliya Soomaali kugu dhexaaya ee fadarahaaga iyo fataannimadaada iyo doqolnimada iyo dulinimadaada iyo faknistaridadaada iyo bahdilkaaga iyo fadarahaagaba nayaa Soomaali ka ahaya ee 90-kaba kugu xeeran. Haddaan maalin qura ku fasaxnay, waa kii adeerka afka loogu guray, odaygii Muuse Biixi, Muse Cawaro, waa kii afka loogu guray maalinkaa ku nidhi kuma rabno of ee calanka wadiisid qaadanay.
Bartaa dhig, bartaa dhig, bartaa dhig,
Cawska afka lagugu guray hooyadaa wase dhawaya dhaladu dhashay dhawaan.